بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وينقسم المصدر العامل إلى ثلاثة أقسام. وينقسم wuxuu u qaybsamay almasdaru masdarkii alcaamilu camal falayay ilaa ثلاثة أقسام, saddex qayb ayuu u qaybsamaa. Axaduhaa saddexdaa mid ka mida almudaafu kii la idaafeeye weeye, wa icmaaluhu camalsiintiisa ayaana akharu fara badan min icmaali lqismayni labada qayb ee alaakharayni ee kale ayuu ka fara badan yahay. Waayo marka la idaafeeyo faacilka loo idaafayni ama mafcuulka. Wa huwa darbaani: mudaafun mid la idaafeeyey lilfaacili faacilka loo idaafeeyey. Faacilka marka loo idaafeeyo mafcuulka waa la xadfi karaa waana la sheegi karaa. Ka qowlihi tacaala: walowlaa dafcu llaahi annaasa. Dafcu masdaru mudaafun lifaacilihi, allaahida waa faacilkiisii, annaasana waa mafcuulkiisii oo lagu sheegay. Waakhdihim aribaa waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbaatil. Waakhdihim masdaru mudaafu lifaacilihi, arribaana waa mafcuulkii. Waaklihim masdaru mudaafu lifaacilihi, amwaala annaasina waa mafcuulkiisii. Wa mudaafun mid la idaafeeyey lilmafcuuli mafcuulka loo idaafeeyey. Mar haddii mafcuulka loo idaafeeyo faacilka in la sheego haalib ma aha, faacilka in la xadfaa badan waa yahay. Ka qowlihi: alaa ina dulma nafsihi almar'u bayinun idaa lam yasunhaa can hawan yaglibu alcaqla. Alaa ina dulma nafsihi naftiisa dulmin uu dulmiyaa almar'u ruuxa dulmin uu naftiisa dulmiyaa bayinun way caddahay idaa lam yasunhaa hadduusan nafta ka ilaalinin can hawan hawa hadduusan ka ilaalinin hawaha oo yaqlibu ka adkaanaya alcaqla caqliga ka adkaanayo. Yacnii hawe iyo caqli ayaa dagaalamayaa, qofka midkuu xoojiyo ayaana xoogaysanaya. Hadduu caqliga xoog bato, caqligu dee sawaabka iyo wanaagguu yaqaanaa, xumaantana wuu yaqaanaa, wuxuuna ku talinayaa wanaagga inuu raaco qofka, xumaantana ka leexdo waa yahay. Hawaduna waxay ku talini hadba wixii indhaheeda horteeda ka muuqdo, isla markaana ay jeceshahay inay samayso waa yahay. Marka labadaasaa tartamaya, hadduuse hawadiisa raaco waa naftiisu dulmiyey. Alaa ina dulma nafsihi naftiisa dulmin uu dulmiyaa almar'u ruuxa bayinun way caddahay idaa lam yasunhaa hadduusan ka ilaalinin nafta can hawan hadduusan ka ilaalinin hawada oo yaqlibu ka adkaata alcaqla caqliga ka adkaato. Maxalushaahidka dulma masdaru mudaafun limafcuulihi weeye, nafsihida loo idaafeeyey waa mafcuulkiisii, almar'uda la dambaysiiyana waa faacilkiisii. Wa qowlihi calayhi asalaatu wasalaam, nabiga hadalkii weeye calayhi salaatu wasalaam: waxaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Xadiidkii buniya alislaamu calaa khamsin shahaadati an laa ilaah ilaa aakhirihi. Waxajulbeyti kacbada oo uu u xajiyo man qofkii istidaaca karay ilayhi xajkaa sabiilan waddadiisa. Ee xaju masdaru mudaafu limafcuulihi weeye, albeyti mantana waa faacilkii. Aayadda wuxuu uga leexanayaa aayaddu manta waa bedele, faacil ma aha. Walilaahi cala annaasi xajulbeyti man istadaac, mantaasi cala annaasiday bedel ka tahay ee xajka faacilu ma aha. Haddii faacil laga dhigana macnaha aan fiicnayn ayaa soo baxaya. Wa beytilkitaabi kitaabu Siibaweyhi gabaygii uu keenay weeye. Alkitaab naxwada dhexdeed haddii la yidhahdo kitaabu Siibaweyhi waa yahay. Qur'aanka alkitaab haddii la yidhaahdo wax qariinoo tusinayana aan la raacinin, kitaabu Muusa ayaa loo jeedaa, Nabiyullaahi Muuse kitaabkiisii Towraad ayaa loo jeedaa. Marka sidaasay kale yihiin. Wa beyt alkitaab weeye tanfi yadaaha alxasaa fi kulli haajiratin nafya daraahimi tanqaadu sayaariifi. Tanfi way eryi way tuuri yadaaha labadeeda lugood alxasaa quruuraxa ayay tuurayaan fii kulli haajiratin waqti kuleel dhammaantii nafya daraahimi daraahimta tuuriddeeda oo kale tanqaadu sayaariifi sarrifaha shilimaadka dhigiddiisa uu tuurayo. Yacni wuxuu leeyahay hal buu ammaanayaayo hashu wuxuu leeyahay waqti kuleel marka la marayo dhagxanta iyo waxaasi ayay lugta ku dhufanayo ay tuuri oo muxuu ahaa intay ku dhagaxay meel fog bay ku tuuri. Wuxuu leeyahay waxay la mid tahay qof sarraaf ah ee lacagta sarrifo, lacagtii cumladii ahayd muxuu aha waraaqaha shilimaad u beddelayo. Markaad cumlada u keento qofkani tanqaad horta waa qofka kala garanayo lacagta Saxiixa iyo tan aan saxiixa ahayn ruuxa kala garanayo, qofkaas kala garanayo haddana sarraafka ahee sarrifayo, markaad lacagta u keento shilimaadka marka uu ku siinayo wuxuu ku tuurayaa miiska dushiisa, yuu sidaa ugu daadini. Qofkaas miiska sida ugu daadiyoo kale yay hasha lugaheedu lugaha hore waxay u tuurayaan dhagxantaas, intaasuu ugu jeedaa. Tanfii way eryi yadaaha, labadeeda lugood way tuuri, alxasaa quruuraxa ayay tuurayaan, fii kulli haajiratin wakhti kuleel dhammaantii. Nafya daraahimi ka nafyi daraahimi, daraahimta tuuriddeedii oo kale. Tanqaadu sayaariifi, sarrifaha lacag ka dhigiddeeda uu tuuro. Tanqaadu waa masdar calaa wasni tafcaal ku yimid, ta'dana ay fadxisan tahay. Laba masdar keliya tifcaal ku timaada oo ta'da loo kasriyaa, waa tibyaan iyo tilqaa, labadaba qur'aankay ku jiraan. Waa yahay masdar kaloo tifcaal ku yimaadaa ma jiro, tafcaal oo ta'da ay fadxisan tahay ayay masaadirta kale ku yimaadaan. Masdarku tafcaal inuu ku yimaadana qiyaasba ma aha, waa shaad, waa anagii ku marnay laamiyada. Waman yasil bitifcaalin tafacala walfacaala facala faxmudhu bimaa facala, abyaad saasaa jirtay uu sii waday. Nafya daraahimi tanqaadu, maxalu shaahidka waxaa weeye nafya daraahimi masdaru mudaafun limafcuulihi, tanqaaduna waa faacilkiisii oo loo idaafeeyey. Athani ka labaad almunawanu, masdarkii la tanwiiniyey weeye, wa icmaaluhu camalsiintiisaana aqyasu ku qiyaas badan, ka qiyaas badan min icmaali lmudaafi, kii la idaafeeyey camalsiintiisa ayuu ka qiyaaska kaga badan yahay. Camalsiinta waxaa ku badan kan la idaafeeyey, laakiin qiyaaska waxaa aad ugu sii fiican, labadaba qiyaas weeye, laakiin waxaa qiyaaska aad ugu sii fiican munawanka, waayo munawanka ficli buu shabahayaa, ilaa ficli lama idaafeeye. Liannahu munawanka yushbihu wuxuu shabihi alficla, ficli ayuu shabihi, bitankiiri nakira ka dhigiduu ku shabihi. Ficli nakire ee macrifo midna laguma sheego, laakiin idaafa la'aantu buu u jeedaa. Ka qowlihi tacaala weeye, ow icaamun fii yowmin dii masqabati yatiiman. Icaamun oo masdara fii yowmin jaara majruurka ku tacalluqaya, yatiimanna waa mafcuulkiisii. Taqdiiruhu waxa weeye ow an yucima qofkii inuu quudiyo fii yowmi dii masqabati yatiiman inuu quudiyo. Ahaaliu ka saddexaad almucarafu, kii la macrifeeyey weeye, bial lagu macrifeeyey. Wa icmaaluhu camalsiintiisa kan asha wata in la camalsiiyaa shaadun, shaad weeye, qiyaasan min jihati qiyaas iyo waisticmaala xagga isticmaal, labadaba shaad buu ku yahay. Shaadun qiyaasan wa qaliilun fi isticmaali inuu yidhahdaa ficnayd, waayo isticmaalku shaad buu ku yahay, qaliil baa ka fiican. Wa minhu waxaa ka mid ah qowluhu cajibtu min alrasqi almusii'i ilaahuhu wamin tarki bacdi asaalixiina faqiiran. Wamin tarki soo muusa qorin, weli tarki buu ii qoray, wax jira maaha. Cajibtu waxaan la yaabay min alrasqi quudin almusii'a kan xun la quudiyo ilaahuhu ilaahiisa uu quudiyo, iyo wa min tarki bacdi asaalixiina dadka wan wanaagsan qaarkooda oo laga tago faqiiran xaal uu yahay. Yacni wuxuu leeyahay qof saalixana faqiir weeyaan oo waxa ma haysto, qof iska mufsidana waa muxuu ahaa wax buu haystaa, ilaah baa risqi siiyey, taasuu u wadaa. Waa yahay. Kam caalimin caalim, kam caalimin yaskunu beytan bilkiraa wajaahilin lahu qusuurun waqira waqura lama qara'naa qowlahu subxaanahu naxnu qasamna baynahum zaala almira, ayaa beytu shaacirah. Kam caalimin caalim badana yaskunu beytan guri ku degan bilkiraa kira ku degan, wajaahilin badana lahu qusuuru wa qura saro dhaadheer iyo magaalooyin iska leh. Lamaa qara'naa qowlahu subxaanahu, ilaa hadalkii markii aan akhrinay, naxnu qasamnaa baynahum maciishatan fi lxayaati addunya naxnu qasamnaa baynahum markaan akhrinay, zaala almiraa shakigii waa zuulay. Yani ilaah baa qaybiye weeye, xikmuuna ku qaybiyey wakaa. Weliba ilaah markaa wuxuu radinayey qolada Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulnimada u diidanaa. Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Kan rasuulku ma habboonayn qoladaa in rasuul laga dhigaa fiican. Ma ayagaa adduunyada wax ka liita lama arko ilaah agtiisa. Adduunyadii liidatay ayaga kuma aanan hallaynin buu leeyahay, annagaa u qaybinay adduunyadii daciifka ahayd. Darajo ilaah uu bixiyo meesha ugu sarraysa bini aadam u siiyaana waa nabinimo. Haddaba nabinimadii derajada sare ahayd inay ayaga qaybiyaan see u damcayaan? Adduunyadii xumayd baaban annaga u qaybinaaye. Cajibtu waxaan la yaabay min alrasqi oo ra'da la fadxiyo. Alrasqi waa masderka, waa quudinta. Risqi haddii la yidhaahdana waa ma'kuulka la cunayo, waxa la cunaya risqi la yidhaahdaa, marka ra'daa fadxisan. Cajibtu waxaan la yaabay min alrasqi quudin almusii'a kan xun la quudiyo ilaahuhu ilaahiisana uu quudiyo.
Wa min tarki bacdi asaalixiina, dadka wan wanaagsan qaarkooda oo laga tago, faqiiran xaal ay faqiir yihiin. Maxalu shaahidka waxaa weeye min alrasqi wa masdar alwato, ilaahuhuna waa faacilkiisi, almusi'ana mafcuulkiisi weeye oo laisdabamariyey. Ey cajibtu, waxaan la yaabay, min an rasaqa almusii'a, kan xun inuu irsaaqay ilaahuhu, wa min an taraka, inuu ka tagay, bacd asaalixiina faqiiran inuu ka tagayna waa la yaabay. Wasmulfaacili, ismi faacil ayaa ku xigaa, ka daaribin wa mukrimin, fain kaana bial camila mutlaqan aw mujaradan fabishartayni: kownuhu xaalan aw istiqbaalan, waictimaaduhu calaa nafyin aw istifhaamin aw mukhbarin canhu aw mawsuufin, wabaasidun diraacayhi calaa xikaayati alxaali khilaafan likisaayi, wa khabiiru banu lihbin cala altaqdiimi waltaakhiir, wataqdiiruhu khabiirun kadahiir khilaafan lilأkhfash. Wاlmithaalu, amhilatu lmubaalaqadii ayaa ku xigtaa, wahuwa maa xuwila lilmubaalaqati min faacilin ilaa facaalin wafacuulin wamifcaalin bikahratin aw faciilin biqila, naxwu ama alcasal faana sharaabun. Asmaadii sida ficliga u camalfalaysa ayaan ku jirnay. Toddoba ay ahaayeen, labuu ka soo baxay, ismu ficli iyo masder. Kan saddexaad iyo kan afraad waa ismi faacil iyo amhilatu lmubaalaga. Amhilatu lmubaalaga cashirka dambu noo noqonayaay. Ismulficli ee ismi faacil wuxuu camalfalayaa sida ficligii, oo ficligii hadduu faacil qaadanaya, mafcuulu bihi la qaadanayey, isna faacil buu qaadanay, mafcuulu bihina wuu qaadanay. Hadduu faacil keli ku gaabnaaye qaasir ahaana, qaasir buu ahaani, waa yahay, oo faacil keli ayuu qaadanay. Haddaba ismi faacil, amhilatu lmubaalaqa, ismiga mafcuul, saddexda waa isku shuruud, waa isla socdaan, waa yahay, wax habeed uu kuma kala bedelna. Keliya waxay ku kala bedelan yihiin xagga macnaha, oo ismiga faacilna wuxuu tusinayaa xadad iyo saaxibkiis bilaa takraar. Amhilatu lmubaalaqana waxay tusini xadad iyo saaxibkiisoo bitakraarin ah. Ismiga mafcuulna wuxuu tusini xadad iyo ciddii uu ku duldhacay oo waa majhuul oo kale. Xagga macnahay ku kala bedelan yihiin, laakiin xagga shuruuda iyo xagga camalfalka waa waxba kuma kala bedela, waa isku mid. Ismiga faacil marka shuruudda aad ku barato keli yay ku camalfalayaan amhilatu lmubaalaqa iyo ismi mafcuul. Ismiga mafcuul, ismiga faacil markuu camalfalayo saddex arrimood yuu ku camalfalaa. Ficligaba saddexdaa unbuu ku camalfalaa. Saddexdaa waxaa weeye faacil inuu rafcinayo, mafcuulu bihi inuu nasbinayo, macmuulaadka kale inuu ku camalfalayo. Waa saddexdaa qayb oo mutacalaqaatu ficli la dhihi jiray, jaara majruur iyo daraf iyo masder iyo tamyiiz iyo alaab noocaas inuu ku camalfalayo, xaalo iyo kuka. Ismiga faacil, faacil inuu rafcinayo, mafcuul bihi inuu nasbinayo, macmuulaadka kale inuu ku camalfalayo. Ismiga faacil, faacil marka uu rafcinayo, faacilka laba u kala qaata: damiir mustatira inuu rafcinayo iyo damiir baaris ah ama faacil daahira inuu rafcinayo. Damiir mustatire hadduu rafcinayo, damiir mustatira hadduu rafcinayo, bilaa shardin ayuu rafcini. Raa'ixatulficli aa ku filana la yidhaahdaa, sidaa ficligoo kale u soo shiiraya, yani xadauu tusinaya loo jeedaa. Marka raa'ixatulficli baa ku filanoo damiir mustatire hadduu rafcinayo bilaa shardin ayuu camal falayaa. Waa yahay. Damiir baaris hadduu rafcinayo oo araaqibun anta oo kale hadduu yahay, ama ismi daahir hadduu rafcinayo, labadaa midun hadduu rafcinayo, tan uu ka hadlayo weeye musanifka oo laba shardi ayuu sheegay in loo shardinayo, toddoba shardina qaaraa gaari masdarka shuruuddiisii ay u tirinayaan. Laba shardi ayuu musanifka sheegay, labadaa shardi aa nagu filan. Labadaa maya, waxaan u jeedaa ismiga daahira hadduu rafcinayo, ismi daahira hadduu rafcinayo, sax ha, laba shardi bay u shardinayaan. Ismi daahira ama damiir baaris hadduu rafcinayo, labadaa shardi waxaa weeye macnihiisa waa inuusan maadi noqonin, macnihiisa waa inuusan maadi noqonin, wax la soo dhaafay waa inuusan noqonin, ilaa ficil mudaaric inuu shabaha la rabaa. Kow, Isla markaa ictimaadna waa inuu haystaa. Maya, maya, waa khalday. Ismi daahira hadduu rafcinayo ama damiir baarisa uu rafcinayo, ismi daahir hadduu rafcinayo ama damiir baaris uu rafcinayo, hal shardi aa loo shardini. Shardigaa waxa weeye ictimaad waa inuu haysto. Macnihiisa maadi kasta ha noqdo, ictimaad waa inuu haystaa bes ah. Macnihiisa hadduu maadi yahay iyo hadduu mustaqbal yahay iyo hadduu xaalo yahay iyo farqi male. Hadduu ismi daahir ee rafcinayo ama damiir baaris ee rafcinayo, halkaa shardiyaa loo shardiyo. Mafcuulun bihi hadduu nasbinayo, yaa labada shardi loo shardi. Mafcuulu bihi hadduu nasbinayo, waxaa loo kala qaadi ismigaa faacil al inuu wato iyo inuusan wadanin. Al hadduu wato bilaa shart inuu mafcuulu bihi nasbini. Al hadduu wato, macnihiisa maadi ha noqdo, mustaqbal ha noqdo, xaalo ha noqdo, ictimaad bilaa ictimaad, wax loo shardinaya ma jiro hadduu al wato weeye. Wain yakun silata alfa fi lmudi wagayrihi icmaaluhu qad urtudi. Waa yahay hadduusan al wadanin, hadduusan al wadanin, yaa laba shardi loo shardini, toddoba shardina waa la gaarsiiyaa. Labada shardi waxaa weeye: kow, ictimaad waa inuu haysto. Labo, macnihiisa waa inuusan maadi noqonin. Ictimaad waa inuu haysto, macnihiisana waa inuusan maadi noqonin. Oo macnihiisa waa in loola jeedo wax hadda dhici hayo xaalo ah ama hadda kadib waxaa dhici doono. Sideedaba wasfiga dhammaantii hadduu ayan qariino la soconin, wax markaa dhacayuu tusiyaa. Haddayan qariino uusan la soconin, mustaqbalna ma tusiyo, xaalana maadina ma tusiyo, xaaluu tusiyaa wasfiga hadduusan qariino wadanin. Marka macnihiisa waa inuusan maadi noqonin, ictimaadna waa inuu haystaa. Ictimaad maxaa noqon karaya? Mubtada waa inuu khabar u yahay, ama nacti, mancuut waa inuu nacti u yahay, ama waa inuu xaalo yahay, ama waa inuu sife, adigu waxyaabaha, ama istifhaam iyo nafyi iyo waa in laga hormariyaa. Ictimaad isagaba tirinayaay. Hadduu mafcuulu bihi nasbinaya, labadaa shardi ayaa loo shardini, shuruud kalena waa loo tiriyaa. Aan ku celiyo: wasfiga ismi faacil iyo ismi mafcuuli kulli waa isku mide. Macmuulka uu ku camalfalaya waa saddex qayb midun: faacil inuu rafcinayo, yani marfuuc inuu rafcinayo, mafcuulu bihi inuu nasbinayo, macmuul kale inuu ku camalfalayo. Faacil hadduu rafcinayo, ismiga faacil, faacilkaa damiir mustatira hadduu yahay, waa bilaa shardi, waxba loo shardin maayo, raa'ixatulficli ayaa ku filan. Waxaa la mid oon halmaamay macmuulaadka kaloon mafcuulu bihi ahayn hadduu ku camalfalayana waa la mid. Macmuulaadka kale oo dhan hadduu ku camalfalayo, masdar buu nasbinayaa, xaaluu nasbinayaa, tamyiiz buu nasbinayaa, macmuulaadka kale jaara majruur iyo darfi waxaasaa ku tacalluqaya, bilaa shardi weeye. Damiir mustatirna hadduu rafcinaya bilaa shardi. Damiir baarise hadduu rafcinayo ama ismi daahire uu rafcinayo, waxaa shardi ah ictimaad waa inuu haysto. Ictimaad maxaa loo jeedaa? Waa inuu mubtada khabar u yahay, ama istifhaam laga hormariya, ama nafyi laga hormariya, ama sheekadaas wakaa waa yahay. Macnihiisa maadi ha noqda ama yuusan noqonin, farqi ma leh. Baabulmubtada walkhabar markaan soo maraynay, mubtadaha waa kii laba u qaybiyey: mubtadaun lahu khabarun, mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabar. Mubtadaun lahu marfuucun sada masada alkhabar wuxuu ahaa wasfi ictimaad haysto. Macnihiis waa inuusan maadina ahayn kuma jirin, ictimaad keliyaa loo shardinayay. Aqaa'imun zaydun buu lahaa. Aqaa'imun mid istaagay miya? Maadi waaye. Zaydunna waa faacilkiisii sada masada alkhabar ah, ictimaad buuna haysto istifhaamka ah. Marka hadduu ismi daahira rafcinayo ama damiir baarisa uu rafcinayo, ictimaad inuu haysto keliya la shardini. Macnihiisa maadi iyo xaale iyo istiqbaal midkuu doonaa ha noqdo. Mafcuulu bihi hadduu nasbinayo ayaa waxaa loo shardinayaa macnihiisa waa inuu mustaqbal ama xaalo noqdaaye maadi maya, al inuu wato in kale u kala qaado. Horta marka hore mafcuulu bihi hadduu nasbinayo, al hadduu wato bilaa shardi inuu camal fali. Al hadduusan wadanin, al hadduusan wadanin, macnihiisa waa inuusan maadi noqonin, ictimaadna waa inuu haystaa. Labadaa shardi buu u sheegay. Shuruuddii masdarkii aan usoo sheegnayna qaar baa uu tirinayaa intuu khilaaf ku jiro. Waka intaa markuu sheegaa wuxuu yidhi: Markuu rafcinayo damiir baaris ee ismi daahira, labadaa mid un markuu rafcinayo, waxaan sheegnay waa inuu ictimaad wato, ictimaad waa inuu haysto. Akhfash baa wuxuu leeyahay may shardi ma aha, iyo bacdi la socda bilaa ictimaad ayuu rafcin karaa. Markaasuu wuxuu leeyahay baytu shaacir uu keeni doono: khabiirun banuu lihbin falaa taku mulgiyan maqaalata lihbiyin ida tayru barati. Khabiirun mubtaduu ku wadaa, banuudana waa faacilkii sadama sada alkhabar ah oo faacil daahiru rafciyey, isla markaana ictimaad ma haysto. Saxiix? Akhfash waddadaasuu mariyey. Ibnu Maaliga baabulmubtada markuu waday wuu ishaaray: mubtadaun zaydu wacaadilun khabr in qulta zaydu caadilu man ictada wa awalu mubtadaun wathani faacilu aghnaa fi asaari dhani waqis wakaistifhaamini nafyi waqad yajuuzu naxwu faa'izun ulurashad bilictimaad buu u wadaa. Waqad yajuuzu faa'izun ulurashad inay bannaanaataa laga yaabaa. Waa Akhfash warkiisii waa yahay. Mafcuul markuu nasbinayo waxaan nidhi ictimaad waa inuu haysto, macnihiisana maadi waa inuusan noqonayn, soo ma aanan dhihin? Kisaa'i iyo qola la socotaa khilaafsan iyaguna, oo Kisaa'i wuxuu leeyahay macnihiisoo maadi ah mafcuul bihi buu nasbin karaya, wuxuuna deliishaday wa kalbuhum baasidun diraacihi. Asxaabulkaafi ilaah markuu ka warramayey, wataxsabuhum ayqaada wahum ruquud wanuqallibuhum daata alyamiini wadaata ashimaal wa kalbuhum baasidun diraacihi. Baasidu waa maadi buu leeyahay, ictimaad waa la shardinayaayo kalbuhum mubtada weeye, ictimaad buu haystaa, laakiin baasidun mid fidiye weeye. Hadda ka hor ilaa asxaabulkaafi arrintooda waa horreysay, soo maahan? Aayaddu markay soo degaysay asxaabulkaafi mar hore ay ahayd arrintooda. Marka baasid waa maadi, diraacihina asagaa nasbinaya, mafcuulu bihi ku nasbinaya. Isla fahanay? Labada arrimoodba waxaa looga jawaabayaa, musanifkaa baa ka jawaabi doonaaye, baasitun xikaayatu alxaali almaadiya, xaalo horoo tagtay wax hadda dhici haysaa laga dhigayaa. Wa kalbuhum eygooda baasitun hadduu fidin hayo wey yaa laga dhigayaa. Inay sida tahayna laba deliil buu u keenay. Deliil waxaa weeye wa kalbuhum baasitun waa xaalo, wa kalbuhum mubtada weeye, baasitunna xaalo weeye, wowga waa warxaal weeye, jumladu waa xaalo, xaaladana wax markaa dhacayay tustaa, soo maaha? Waxaa ka horreeya oo ku camalfalaya maya, waxaa ka dambeeyaan u jeedaa oo ilaah uu ka sii markuu ka warramayay u raaciyey, ama horayna wuxuu ku sheegay wataxsabuhum oo mudaarica, gadaallo wuxuu dhigay wanuqallibuhum oo mudaarica, waqallabnaahum ilaah muusan dhihin. Xikaayatu alxaali maadiya inay tahay ayay tusini wanuqallibuhum mudaaricani. Marka macnihiisu mustaqbal xaalaa loo jeedaa, xaalaa loo jeedaaye, maadi maaha macnihiisa. Kisaa'i taasuu ku radiyey. Akfashna wuxuu ku radiyey khabiiru banuu lihbin, banuu lihbin ayaa mubtada'a, khabiirunna waa khabar muqadam ah. Ee khabiiroo mubtada ah banuu lihbin faacil inuu u qaatay ma aha bilictimaadi. Ee banuu lihbin ayaa mubtada ah, mubtada mu'akhar ah, khabiirunna waa khabar muqadam ah. Intaasuu wadaa, wax si adag ma aha. Marka wasmulfaacili weeye ka daaribin wa mukrimin, yacni hadduu ulaai ka yimid iyo hadduu hayru ulaai ka yimid. Fain kaana haddii uu yahay wasfiga bial mid ku dheehan, camila wuu camalfalay mutlaqan xaal uu yahay mafcuul, yani maadi iyo mudaaric xaala midku doonaa ha noqdo, ow mujaradan xaal uu yahay mid la qaawiye haddii uu yahay, fa bishartayni laba shardi ayuu ku camalfalay. Labada shardi waxaa loo shardinayaa baan nidhi ismi daahira markuu rafcinayo, maya, waxaan u jeedaa laba shardi waxaa loo shardinaya mafcuulu bihi markuu nasbinayo ayuu waxaa loo shardinayo. Marfuuc markuu rafcinayo, marfuuca hadduu mustatir yahay ama macmuulaadkii kale mafcuulu bihi aan ahayn uu ku camalfalayo bilaa shardi weeye. Hadduu marfuuca damiir baaris ee noqdo ama ismi daahir ee labadaa mid un hadduu noqdaana ictimaad keliyaa loo shardini. Wakukaa sidaa ugu dheg, laakiin asagu isku laamruubiye. Fain kaana bial camila mutlaqan ow mujaradan xaal uu yahay, fabishartayni laba shardi ayuu ku camalfalayaa. Kownihi ahaanshihiisa ayuu ku camalfali, ama kownu haddaad tidhahda mubtadaadu qadaray, axadumaa kownuhu xaalan uu yahay aw istiqbaalan, waictimaaduhu cuskashadiisa calaa nafyi nafyi uu cuskado. Marka xaalan aw istiqbaalan waictimaaduhu calaa nafyin mafcuulu bihi markuu nasbinayo weeye. Amaa faacil daahira markuu rafcinayo ama baarisa uu rafcinayo, wactimaaduhu keliya ayaa la shardini, istiqbaal iyo lama shardinayo xaala.
Waictimaaduhu cuskashadiisa calaa nafyi, nafyi waa inuu cuskadaa oo laga hormariyaa, aw istifhaamin ama istifhaam waa inuu cuskadaa, aw mukhbarin canhu mubtada waa inuu cuskadaa, mukhbaru canhu waa mubtada waa inuu cuskadaa, aw mawsuufin mid la sifaynaya waa inuu cuskadaa. Wabaasidun diraacayhi waa inuusan macnihiisa maadi noqonin, soo maahayn? Wabaasidun diraacayhi lafdigaasi oo Kisaa'i uu ku wado maadi inuu yahay calaa xikaayati alxaali, xaalo hore oo tagtay xikaayadeeda ayay ku sugantao wax hadda dhici haysa laga dhigayo. Khilaafan aquulu dalika, sidaa waan dhihi khilaafan xaal aan ahay mid ku khilaafaya lilkisaa'iyi ayaan ku khilaafaya. Wa khabiirun banuu lihibin beydkaasina oo waxaan nira waa inuu ictimaad waa inuu haysto ismi daahira markuu rafcinayo, soo maaha? Wa khabiirun banuu lihibin Akhfash baa watay cala taqdiimi wata'khiiri ayuu ku dhahan yahay. Oo taqdiim iyo ta'khiir maxaad ku wadaa? Wa taqdiiruhu waxa weeye khabiir, wa taqdiiru khabiirin, wa taqdiiruhu maaha, wa taqdiiru khabiirin baa arki jiray, soo sidaa muu qora? Wa taqdiiruhu muu qoray oo ha wadata ma ficna. Wa taqdiiru khabiirin, wa taqdiiru khabiirun, khabiir oo lagu awilo ka dahiirin, ka dahiirun sida dahiir oo kale loo awilo. Wa taqdiiru khabiirun, khabiir oo la awilo ka dahiirun, dahiir oo kale loo awilo. Dahiirunta wuxuu wadaa waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiirun wuu soo wadaaye. Waalmalaa'ikatu waa jamca, soo maaha? Dahiirunna waa khabarkii, khabarkii mubtadahana inay ismudaabaqeeyana waajib ahayd. Marka dahiir faciil sideedaba faciil laba isticmaaluu leeyahay, maya isticmaallo kale waa leeyahay, laakiin warku wasfiguu laba isticmaal leeyahay. Faciil bimacnaa mafcuul ah iyo faciil bimacnaa faacil ah. Faciilka bimacnaa mafcuulka ah shan wasfi oo weligood ifraad iyo tadkiir loo laasimo ayay ka mid yihiin, yuu ka mid yahay. Shan wasfi oo waxaa jira mawsuufkooda hadduu taniye yahay, hadduu jamac yahay, hadduu mu'anaf yahay, dan aan laga lahayn, weligood ifraad iyo tadkiir loo laasimayo. Walaa talii faariqatan facuula aslan wala almifcaala walmifciila kadaka mifcalu wamaa taliihi talfarqi min dii fashuduudun fiihi wamin faciilin ka qatiilin in tabic mawsuufahu gaaliban intaa tantanic. Haddaba faciil bimacnaa mafcuul markuu yahay weeye, oo waxaad leedahay rajulun jariixun wamra'atun jariixun warijaalun jariixun wanisaaun jariixun, yacni weligii ifraad iyo tadkiiraad u laazimi waa yahay. Waa markuu faciilka bimacnaa mafcuul yahay. Faciilka bimacnaa faacil hadduu noqdo mawsuufkiisu waafaqaa. Marmar waxaa jira faciilka bimacnaa faacilka ee laftiisa faciilka bimacnaa mafcuulka inta la isaga xambaaro aan waxba mawsuufka dan laga yeelanaynin. Taasay aayadda ku socotaa buu ku wadaa. Walmalaa'ikatu malaa'igtu dahiirun kuma kaalmaynaya weeye bacda daalika, qoladii kaalmaynaysa kadib ayay kaalmaynayaan. Ilaa casaa rabbuhu maxay ahayd aayaddii? Waxay ahayd in alaqa maya, waxay ahayd faqad qasad quluubukum wain tadaahara calayh faina Allaha huwa mawlaahu wa Jibriilu wa saalixu lmu'miniin. Taasi xag u dhig. Waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Haddaba malaa'ig oo jamaca dahiir oo mufrade looga khabray, faciil oo bimacnaa faacil oo lagu xambaaray weeye, faciil oo bimacnaa mafcuula sidiisa loola dhaqmay. Marka meesha uu leeyahay khabiirun ka dahiirun, wuxuu ku wadaa khabiirun banuu lihbin. Banuu lihbin soo mubtada kama uu dhigin. Banuu lihbin waa jamc oo mulxaqu bijamci mudakari saalim waaye. Khabiirna mufrad weeye, waana bimacnaa faacil, bimacnaa mafcuulkaa lagu xambaaray. Intaa inuu ku yidhahduu doonaya. Wataqdiiru khabiirun ka dahiirun oo kale weeye, khilaafan mukhaalifiina xaalaan nahay lilakfash. Walmithaalu mithaalka naga daa marka amhilatu mubaaliqu ku wadaaye. Fain kaana haddii uu yahay النوع الثالث من الأسماء العاملة عمل الفعل اسم الفاعل، وهو الوصف weeye الدال tusiye cala alfaacili aljaari socday calaa xarakaati almudaarici, mudaarica xarakaadkiisa iyo wasakanaatihi ku soconaya, ka daaribin wa mukramin, walaa yakhluu ima an yakuuna bial ow mujaradan canha. Yacnii ismiga faacil sidiisaba, ismiga faacil markuu ismi faaciloo caadi loo wado, sifo mushabbaha lagu wadin, ismi faacil markuu noqdo laazim waxaa ah ismiga faacil iyo ficligiisa mudaaric xarakaadka iyo sakaraadka inay iska waafaqaan waa laazim. Yacni nooca xarakada maaha waxa laga hadlayo. Meeshii mudaarica uu ka xarakaysan yahay ismiga faacil waa inuu ka xarakaysnaadaa, meesha uu ka reeban yahayna waa inuu ka reebanaa. Miaal daraba mudaaricee yadribu, yadribu xarafka hore waa xarakaysan yahay, yani xarakada nooceeda dan lagama laha, fatxa iyo kasra iyo waxa dan lagama leh.
Xarafka hore waa xarakaysan yahay, kan xigaa wuu reeban yahay, kan saddexaadna waa xarakaysan yahay, soo maaha? Kan afraadna waa caamilkiiba, waxaan u jeedaa caamilkaa ku camalfalaya. Kan afraad yadribu, ismigiisa faacil u fiiri, daarib waa la mid. Kan hore waa xarakaysan, kan labaad waa ku xigaa, kan saddexaad waa xarakaysan yahay, kan afraadna waa reeban yahay, kan saddexaadna, kan afraadna waa muxuu ahaa, yani isku si waaye. Waxaa khilaafayaa caynta ficliga hadday xarfulcillo la cilaaliyey ay tahay, oo qaala iyo yaquulu. Yaquulu kan hore waa xarakaysan yahay, kan labaadna waa xarakaysan yahay, soo maaha? Kan saddexaadaa reeban. Ismigiisa faacil qaa'il waaye. Kan hore waa xarakaysan yahay, kan labaad waa reeban yahay. Iclaalaa galintii. Iclaal hadduusan gelin yaqwulu buu ahaan lahaa, yaqwulu ayuu ahaan lahaa wakaa. Marka xarakaadka sakanaadku ka waafaqayaa sidaasuu u jeedaa. النوع الثالث من الأسماء العاملة عمل الفعل اسم الفاعل weeye، وهو الوصف الدال tusiyey على الفاعل tusiyey، الجاري soconaya على حركات المضارع وسكناته ku soconaya، كضارب ومكرم weeye. ولا يخلو khaali maaha إما أن يكون بأل inuu yahay أو مجردا منها. فإن كان haddii uu yahay bial mid ku dheehan camila wuu camalfalay mutlaqan xaal uu yahay, maadiyan kaana ahaaya أو xaalan ahaaya أو مستقبلا ahaaya. Taquulu waxaad leedahay jaa'a waxaa yimid addaaribu kii garaacay zayda ninkii Zayd ahaa amsi shalay, aw il'aan ama hadduu garaaci hay, ow hada berri uu garaaci doonaa. Wadaalika camalfalkaa mutlaqan uu ku camalfalay xaasilun waxay ku dhici lianna al lafdiga alla haadihi tana mawsuulatun weeye, wa daaribuna xaalun wuxuu degey maxalla daraba, daraba meesheeduu yaallaa. In aradta waa haddii aad doonto almudiya maadinimo haddaad ula jeeddo weeye, ow yadribu meesheeduu yaallaa in aradta haddii aad u jeeddo hayrahu maadi waxaan ahayn xaala istiqbaal haddaad u jeeddo. Walficluna yacmalu wuu camalfali fii jamiici alxaalaat ayuu ku camalfali. Fakadaa waxaa la mid ah maa wixii xalla dego maxallahu meeshiisa dego. Qaala Imru'ulqays wuxuu yidhi: alqaatiliina almalika alxulaaxila khayra mucaddin xasaban, wallaahi laa yadhabu shaykhii baatilan xataa ubiira maalikan wakaahilan. Alqaatiliina almalika alxulaaxila khayra mucaddin xasaban wanaa'ilan. Aabbihiisaa la dilay, waa qisad mar hore aan soo sheegnay. Waa loo yimi, waxaa la yidhi aabbahaadii waa la dilay, isagoo sharci waxaa ciyaaray markuu dhammaystay. Yaa dilay? Ree hebelaa dilay. Alyawma khamru wagadan amru, taradanii sagiiran waxamalanii tha'rahu kabiiran, wax saas ah ayuu ku hadlay, yani alfaad mahmaah noqotay, abyaadan ayuu tiriyey. Oo wuxuu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartay, laa yadhabu tegi maayo shaykhii aabbahay, shaykhii damu shaykhii buu u jeedaa, aabbahay dhiiggiisa tegi maayo, baatilan xaaluu hadur yahay, xataa ubiira ilaa aan halaago maalikan wakaahilan, labadaa qabiil waa inaan halaagaa, alqaatiliina dilay almelika boqorkii alxulaaxila sayidka ahaa ama geesiga ahaa, khayra macadin ree macad oo dhan ugu khayr badnaa, xasaban xagga sharafta iyo wanaa'ilan waxbixinta labadaba ugu khayr badnaa. Wallaahi baan ku dhaartay, beydka hoosuu ka qoraya, wallaahi baan ku dhaartay laa yadhabu tegi maayo shaykhii damu shaykhii, sheekh aabbihiis u jeeda, damu shaykhii odaygayga dhiiggiisii tegi maayo, baatilan xaal uu yahay mid hadur ah oo aan loo soo aarin, xataa ubiira ilaa aan halaago maalikan wa kaahilan labadaa qole ilaan ka halaago, alqaatiliina dilay almelika boqorkii alxulaaxila sharafta lahaa ama sayidka ahaa, khayra mucaddin, khayra macaddin ree macad ugu khayr badnaa, xasaban xagga sharafta iyo wanaa'ilan waxbixinta labadaba ugu sharaf badnaa. Maxalu shaahidka waxa weeye alqaatiliina ismigaa faaciloo alwataa waa maadi buu u jeedaa, horay u dileen. Almelikada dee mafcuulka asaga ayuu ku nasbiyey oo mafcuulkaasu nasbiyey. Carabta dabeecadeeday ahayd qofkii qof laga dilo inay yidhaahdaan diyo ma qaadanee, waa inaanu wax dilnaa, war kale ma jiro, xataa noo soo qabta waan dilaynaa ma ay dhihi jirin, waa dilaynaa, waa annagaa raadsanaynaa waaye. Kii wax dilay ciyaala suuqu ahaa ee koo fiican aan dilaynaa, Soomaali shaqadeedii ahaa. Waka beyd baa jiray: idaa maa aradnaa tablanaa cinda macsharin abaynaa xilaaba darri ow nudrika ow nashraba dama kulaha. Idaa maa aradnaa haddii aan doonno tablanaa inaan wax aarsanno cinda macsharin qolo agtooda, haddii aarka uu noogu sugan yahay, abaynaa waxaan diidaynaa xilaaba darri, caana inaan maalno waa diidaynaa, ow nashraba ilaa an nashraba inta aan ka cabbayno kulaha addama dhiiggana aan ka cabbayno, caana ma cabbayno, dhiig horta waa inaan cabnaa. Maxalu shaahidka alqaatiliinadaas weeye. Wain kaana haddii uu yahay mujarada mid la qaawiyey minhaa al haddii laga qaawiyey, fainamaa yacmalu wuu camalfalay bishartayni, axaduhumaa an yakuuna waa inuu yahay bimacna alxaali aw alistiqbaal, laa bimacna almudiyi waa inuusan noqonin. Wakhaalafa waxaa khilaafay fii dalika shardiga alkisaa'iyu aw bustaala khilaafay.
Kisaa'i waxaa loogu bixiye marbuu ku soo xajiyaa la yidhaahdaa mara qallafsan ama busta iyo ixsaasa ama asagoo huwanaa la arkay adigu axsaasa. Wa Hishaamun iyo wabnu Mudaana waa khilaafsan yihiin. Faajaazuu waxay banneeyeen icmaaluhu camalsiintiisa maadiga idaa kaana haddii uu yahay icmaaluhu ismiga faacil camalsiintiisa idaa kaana haddii uu yahay bimacna almaadi, maadi macnihi. Wastadalluu waxay u daliishteen biqowlihi tacaala wakalbuhum baasidun diraacihi, waa aniga idin sheegay bilwasiid. Wa ujiiba hadalka waxaa looga jawaabay bianna dalika lafdigani calaa iraadati xikaayati alxaali, xaalo horoo tagtay xikaayadeeda ka sheekaynteeda ayaa loo jeedaa. Hadda waxay dhici laga dhigo. Alaa taraa waad aragtaa ana almudaarica yasixu wuu asaxayaa wuquucuhu dhicitaankiisa hunaa baasid meeshiisa mudaarica la dhigi karaa. Taquulu waxaad dhihi karaysaa hayruqur'aan waaye, wa kalbuhum yabsutu diraacihi yaad dhihi kartaa, mudaaricaad dhigi karta. Wayadullu waxaana tusinay calaa iraadati xikaayati alxaal inay tahay ana aljumlata xaaliyatun weeye, walwaawa wowdana waawulxaali weeye. Wa qowluhu subxaanah wanuqallibuhum uu yidhi, wanuqallibuhum buu Rabbi yidhi, walam yaqul muusan dhihin waqallabnaahum, maadi kamuusan dhigin, taasaa tusini. Ashardu thaani an yactamida waa inuu cuskadaa calaa nafyin aw istifhaamin aw mukhbarin canhu aw mawsuufin. Mithaalu nafyi qowluhu khaliilaya maa waafi bicahdiya antumaa idaa lam takunaa lii calaa man huwa mubtadiyaan ku soo marnay. Khaliilaya yaa khaliilaya, labadaydii saaxiibay, maa waafin kuwa oofinaya ma tiidiin bicahdiya ballankayga antumaa labadiinna idaa lam takuunaa haddayda noqonin muciinayn ilii kuwa ii kaalmaynaya calaa man uqaadicu qofka aan goynaya. Mubtadahan ku soo marnayo markaa wuxuu u deliishanayey waafinoo mubtada noqonayo ictimaad haysato khabarkeennina ku kaaftootayoo antumaada ah markaa u deliishanaya. Haddana wuxuu u deliishanayaa wasfigii oo marfuuc ee damiir baaris ee rafcinayo ictimaadna cuskaday, macnihiisana maadi waaye, dan lagama leh, ictimaadu baa sharti ah. Oo fa antumaa faacilu biwaafin weeyaan lictimaadihi. Faantumaadi faacilun weeye biwaafin ayuu faacil u yahay lictimaadi cuskashadiisa cala alnafyi. Wamithaalu istifhaami qowluhu aqaadinun, kana waa soo marnay, aqaadinun qowmu Salmaa amna wowdacana in yadcanuu facajibun cayshu man qatana. Aqaadinu kuwa negmiya qowmu Salmaa amna wowma waxay niyoodeen dacanan geedi, in yadcanuu hadday guuraan facajibun waxaa la yaaba ceeshu man ruux noloshii qatana nagaaday ayaa la yaaba. Aqaatinun tanna mubtadihiyo istifhaam cuskaday isla markaana khabar marfuuciisa khabar kaga kaaftoomu u daliishanayey, haddana isagoo camalfalayo oo ismi daahira rafciyey ictimaadkana haysto istifhaam cuskaday ayuu daliishanaya. Waa isku dhodhow yihiin. Aqaadinun qowmu Salma, qowmudaasa faacilkii ah. Wa mithaalu ictimaadihi cuskashadiisa cala almukhbari canhu mubtaduu cuskaday qowluhu tacaala ina Allaha baaligun amrahu iyo baaligu amrihi midda leeyahay haddii la isu idaafeeyo haddii kaleba. In Allaha dee mubtaduhu ilaa Allaha mubtaduu ahaaye waa naasikhun baa galay, baaligunna waa khabarkii, waa ismi faacil isla markaana mubtada cuskaday camalfalayo damiir mustatir ah, amrahuna mafcuulu bihi ayuu u nasbinayaa. Marka waana mustaqbal macnihiisa, ila mustaqbal hadduusan ahayn mafcuul ma uusan nasbin karayn. Wa mithaalu ictimaadihi cuskashadiisa cala almawsuufi qowluka weeyaana marartu waxaan soo maray birajulin rajulka oo daaribin garaacaya Zaydan Zayd garaacaya. Daaribin waa nacti oo wuxuu cuskaday rajul, Zaydan ayuu nasbiyey, marka xaaluuna tusinaya hadduu garaacayo wey ama uu garaaci doono. Wa qowlu shaacir inii xalaftu biraaficiina akufahum bayna alxatiimi wa bayna xawday Zamzamin. Inii aniga xalaftu waan dhaartay biraaficiina biqowmin qolaan ku dhaartay, qolada oo raaficiina koryeelaya akufahum gacmahooda kafkooda koryeelaya bayna alxatiimi ruknulxatiim iyo wa bayna xawday Zamzamin Zamzam labadiisa dar dhexdooda. Yacnii waxaan ku dhaartuu leeyahay qolada Kacbada dawaafayo oo xajinayo isla markaana ruknulxatiim waa Kacbadu u jeedaa iyo Zamzam labadeeda dar dhexdooda ay taagan yihiinoo Ilaahay bay baryayaan. Halkaasina mar haddii ruknulxatiim lasoo dhaafo Zamzam darkiisana lagu soo dhowaado albaabka Kacbada ku toosan. Albaabka Kacbada iyo Xajarul Aswad inta u dhaxaysana multazam waaye, multazamaa la yidhahdaayo waa meesha ay wanaagsan tahay hadday kuu suurowdo inta aad xabadka ku dhejiso gacmahana Kacbada ku dhejiso inaad Ilaahay ku barido, dacwadana ay maqbuul tahay. Multazam baa la yidhahda. Innii aniga xalaftu waan dhaartay biraaficiina biqowmin qolaan ku dhaartay, qolada oo raaficiina koryeelaya akufahum kafkooda koryeelaya bayna alxatiimi ruknulxatiim iyo wa bayna xawday Zamzamin Zamzam labadiisa dar dhexdooda. Ruknulxatiim ee waxaa xatama horta u burbure waaye, Xurulxadiim waxaa loogu magacaabay mar buu daad intuu maray dhinac ka jebiyey. Xurulxadiim sidaa ayaa loogu magacaabay. Biqowmin ay biqowmin raaficiina oo muxuu ahaa biraaficiinada wey maxalu shaahidka. Wuxuuna cuskanayaa mawsuuf maxduuf ah, waa kaayuu cuskanayaa. Waqad yakuunu nacta maxduufin curif fayastaxiqu camala aladii wusif. Waqad yakuunu nacta maxduufin, maxduuf nactigii inuu noqdaa suurowda, marka camalkii waa qaadanaya biqowmin wey. Wadahaba alakfashu wuxuu ku tegey ilaa annahu shaniga inuu yahay yacmalu, ilaa annahu ismiga faacil yacmalu inuu camal falaya, wain lam yactamid yuusan cuskanin calaa shayin waxba oo min dalika, yacni marfuuc buu rafcin karaa buu u jeedaa. Wastadalla biqowlihi buuna u deliishaday khabiirun banuu lihbiyin falaa takun mulgiyan maqaalata lihbiyin idaa tayru baratii. Khabiirun kuwa sal sidoo asaga ku wado weeye, khabiirun kuwa sal og weeye banuu lihbin reer banuu lihbi si hoosay u yaqaanaan. Ee falaa taku adigu ha ahaanin mulqiyan mid laaqi yeelo maqaalata lihbiyin nin reer bani lihbi ah hadalkii idaa marat itayru mara shimbir marka yani wuxuu leeyahay qolada reer bani lihbi tadayurka ay aad u yaqaanaan, shimbiraha ay ku faashadaan, waa socdaan soo maaha, shimbiraa buubay waa fiirinaya shimbirkan ma arkaysa ha dhankanuu u buubay wuxuu tusinayaa macnahaas, dhankan kaluu u buubay macnaha kaluu tusinaya, yaan la safrin maanta la dhaqaaqin, maxaa dhacay shimbiraa buubo meel xun u dhubo, marka arrintu ma fiicnaanayso iyo ha la safro. Warkan reer bani lihbi hadday kuu sheegaan hor ka qaado kulahaa, maxaa dhacay si fiicanay u yaqaanaan shimbiraha, intaasuu u jeedaa. Khabiirun kuwa aad u yaqaana weeye banuu lihbi reer banuu lihbi shimbirahay aad u yaqaanaan. Ee falaa taku adigu ha ahaanin mulgiyan mid tuuro maqaalata lihbiyin nin reer lihbi ah hadalkiisa nin tuura ha noqonin. Idaa marat waa haddii ay marto adayru shimbirta marat waa haddii ay martee wakaa maqaala mafcalkii wey qaala yaquulu soo mudaarici maqaalata lihbiyin waa masdarkii miimiga ahaa. Maxalu shaahidka khabiirunu mubtada ku wadaa Akhfash, banuudana faacilkuu ku wadaa sada masada alkhabar ah, ictimaadna ma haysto. Qolada kale dheh banuuday mubtada ku wadaa, khabiirkana khabar. Wadalika istidlaalkaana xaasilun wuxuu ku dhici lianna banuu lihbin lafdigaasi faacilu bikhabiir weeye, maca ana khabiiran lafdigaasi lam yactamid uusan cuskanin. Wuujiiba waxaa lagu jawaabay biannaa annagu naxmilu waxaa ku xambaaraynaa hu lafdigaasi cala taqdiimi wata'khiiri, fabanuu lihbin mubtadaun weeye wa khabiiruna khabaruhu weeye. Warudda hadalka waxaa lagu radiyo lagu bushiyey biannahu sha'nigaa wuxuu yahay laa yukhbaru inaan la warrami karin bilmufradi, mufrad laguma warrami karo, can iljamci lagama warrami karo, mufrad jamac loogama warrami karo ilaa fii khamsi masaa'il. Shan mas'alo waxaa jira mubtadaha iyo khabarka inay ismudaabaqeeyaan ayan waajib ahayn, nactiga iyo mancuudkiisa inay ismudaabaqeeyaan ayan waajib ahayn. Shantaasi muxuu ahaa waa sheegsheegi doonaa mar dambe insha Allah, cashirkan ugu dheeraaday. Calaa taqdiimi warudda waxaa lagu radiyey biannahu laa yukhbaru lama warrami karo bilmufradi can iljamci. Waujiba waxaa lagu jawaabay bianna faciilan qad yustacmalu in la isticmaalaa surowda liljamaacati loo isticmaalo. Yani qad yustacmalu wuxuu u jeedaa faciilka bimacnaa mafcuul markuu yahay ayaa jamaaca loo isticmaali karaa, laakiin bimacnaa faacil markuu yahay waa la isaga xambaaraa, saasuu u wadaa. Ka qowlihi tacaala waalmalaa'ikatu bacda dalika dahiir oo kale, oo dahiirun oo mufrada almalaa'ikatu ayaa looga khabray. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma.